Saddex caruura ayaa ku geeriyooday dab ka kacay xaafadda Jarka ee koonfurta magaalada Boorame, kadib markii carruurtaasi lagu dulquflay gurigaasi. Waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidanka debdemiska, ciidamada ammaanka, taasoo ugu dambeyntii ay demiyeen dabkii ka kacay gurigaasi, islamarkaasina meydkii carruurta yaryar loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Dad goobjoogayaala uun halkaasi kula kulanay ayaana waxay nooga warbixiyeen sida uu dabkaasi u dhacay.
Sidayda xudheen aqalku daw gubtay, iyada ciyaalkuna way eeg way ay joogeen, ay way dhinteen, may joogin, ay waa laga maqnaa.
Waa masaayib baa halkan ka dhacday, walaalo. Wadarkasaa weriyey waxaa ka dhacay halkan saddex carruura oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen. Ilaa abaar meelaha 10, 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda uun meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga la baryo, masaayib Ilaahay laga la baryo.
Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, Gaashaale Muuse Cabdilaahi Hanfi, taliya ku-xigeenka ciidanka dabdemiska ee gobolka Awdal, Maxamed Cabdilaahi Askar, iyo madaxa howlgelinta ciidanka dabdemiska ayaa ka hadlay dabkaasi ka dhacay koonfurta magaalada Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abbaaro 11-kii oo midhidhala, guri ku yaalla xaafadda Jarka, gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dugsiga sare ee Umaya oo galbeedkiisa, koonfurtiisa, ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Howlgalkaa dab ee ka dhacay xaafadda Jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga quflaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxayd aqalka u quflaa. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh, waxaana tegnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan.
Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nin bay ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nin bay garaacayeen. Annaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay inuu halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage, markii waanu baxnay, waanu tegnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin inay garaacayeen ba noo sheegay. Ta kale jirta waxay ahayd mar alle marka goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn karaynba. Waxa weeyaan markaanu goobtii tagnay eenu gaadhnay, waxaa dhacay in dadweynihii maarta maxay meeshii baa nooga horreeyaan oonu meel aan ka marnaba aan weyno, oonu maarta haddaan hoos dhigana aan ka weyno, haddaanu gaadhi soo gelin aan ka weyno, meel aan ka marnaba aanu weynay, oo taasna caqabad bay nagu noqotay. Horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryar yihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd, baabuurtuna waa baabuur waaweyn saad arkaysaanba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waan u sheegnaa, marta booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay muxuu ahaa marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro, ambulance ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambulance baan raadinaynay. Maanta intaanu ambulance ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambulance marta khayrlaasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay.
Ciidanka dabdemiska ayaa bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan carruurta guryaha looga tegayo oo ay sheegeen in arrintaasi laga taxadaro. Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.